Weyne ka dhacay madasha kulamada ee Suldaan Odawaa Liibaan ee xarunta madaxtooyada deegaanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan shaqaalaha heer deegaan ayaa darnaa wadatashi iyo dhiirigelin ku qotonta shaqaalaha dowladda iyo maamulka sare ee xukuumadda. Shaqaalaha dowladda ayaana xukuumadda u soo bandhigay tabashooyinkooda iyo guud ahaanba aragtiyaha ay qabaan.
10kii sane u dambeeyey shaqaaluhu ma ahayn shaqaalo xor shaqadiisa u ah, ma ahayn. Xaqiiqada dhabta in laga fogaado ma aha. Shaqaaluhu waxay ahaayeen shaqaale xitaa haddii uu sidaa cabir oo qaybkani maanta qaybtii siyaasadda, matalan social development policygii dalka u yaalay sidan ma dhigayo, haadkan iyo matalan shuruucduna sidan ma dhigayso. Qofku hadduu yidhaaho oo fikirkiisa si dhaba u cabiro, laftiisu soo armay wax ka yimaadaan buu ahaa shaqaaluhu. Laakiin hadda shaqaalahan eega joogaayey mid ay kartidiisu ay isagu hoos u dhigtay mooye, qofkan shaqaalihii isma odhanayo adeegan uu bixinaya ay armay wax ka yimaadaan, qof odhanaya ma qof ay kartidiisu hoos u dhigtay mooye. Xaqiiqada dhabta markaan eegnay taas weeyaan. Laakiin markii hore shaqaalahaasi qayb waxaa jirta shaqaaluhu inaan qofka shaqaalaha lagula xisaabtamaynin maxaad qabanaysaa adigu ee u yaalla xafiiskan, xafiiska matal kolka la xafiis kasta oo matal uu ka shaqaynaya qofka shaqaalihii, xafiisku waxa uu leeyahay siyaasado horumarineed buu leeyahay, bayaan buu leeyahay, waxa uu leeyahay programs loogu talagalay buu leeyahay. Maxaa qofka shaqaalaha awal loomaba qabsanayninba, maxaad nabadgelyo ka qabatay buu ahaa.
Saddex qodob oo muhiima ayaan ka hadlaya oo ku saabsan shaqaalaha. Kow, ta koowaad, shaqaalaha deegaanka iyaga marka deegaanada kale loo eego dhibaatooyin badan baa shaqaalaha haysta, gaar ahaan dhinaca hoyga. Kirada gurigu intay taagan tahay waa la ogyahay. Taasi almost xukuumaddu inta badan inay interested yihiin waa maqalnaa, laakiin tallaabo iyo dhaqdhaqaaq baan idinka baahannahay. Dad badan baa ayaa xaggan maanta haddaad waraysataan dhibaatadaasi ay haysataa. Qodobka kale labaad ee xoogga in la saaro u baahan, annagu shaqaala haddaan nahay bayaan baana lagu maamulaa. Bayaankaasna waa bayaan uu baarlamaanku ansixiyey. Khalad iyo samaan waan samayn karnaa, khaladka iyo samaantaan samayn karno mar kastaba in sharcigana loo raaco ayaan codsanaya, maxaa yeelay sharciga unbaa annagana badbaadin kara. Qodobka kale saddexaad, deegaankan bulshada deegaankan aqoon-yahan kaloo maqani meesha ma joogo, annagana xaggan joogna. Haddii aan shacabka yaga u dareemi weyno inaan horumar gaadhsiino, nin kaloo gaadhsiin karayaa ma jiro. Tan shaqaalahan ka codsanayaa inaan shacabka yaga si daacada ugu adeegno. Waad mahadsantihiin.
Shaqaalaha dowladdu hadda haddaan ka hadlo waa xor. Awal markii la barbar dhigo, annagu ilaa hadda ka hor waan shaqaynaynay, laakiin muddadii isbeddelka kadib shaqaalaha dowladdu waa xor, afkaartooda xor yihiin, boosaska loo tartamayo xor yihiin. Waxaa tusaale ka mid ah haddii hal boos la soo dejiyo, shaqaalahu waa loo tartamaa. Tusaale ana xafiiska aan joogno kale, booska waa loo tartami, guddi baa imtixaan ka qaada, mararka qaarkood jaamacadda qaada. Taa waxay tusaysaa isbeddelka kadib shaqaalaha dowladdu nidaamka ay boosaska ugu tartamayaan. Taasi maxay sababtay? Aqoontii inay kor u qaadanto oo waxbarashadii la galo oo dadkii foojariga ahaa ee shahaadooyinka beenta ah ku shaqaynayay in sistamka laga saaro. Marka taasi arrimo badan bay sababtay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa xukuumadda iyo isbeddelka ee keentay.
Marka deegaanku siduu ahaan jiray waan soo joognay, waan ka shaqaynaynay. Waxay ahayd mid ku salaysan waxa la yidhahda aragti. Aragtidu way markaa way ballaaran tahay, waa qofkana fikirkuu aaminsan yahay, waa in la dhaho hebel nabadiid buu ku salaysan yahay. Qodobada la isku qiimayn jiray yahay mano akraarinad qofkani waa xagjir diimeed, waa nabadiid, wixii waa laga soo gudbay, deganaansho siyaasadeed baa la galay. Shaqaalahana aragtiyahaas unbaa lagu dhibaataynayo un oo mid guud oo deegaanka haysatay bay ahayd. Waa laga soo gudbay. Hadda deegaanku waa mid nabada, waa mid degan, waa midaan aragtida midna lagu dhibaataynayn oon lalahayn hebel aragtidu leeyahay, ee ay tahay midda hadda taagan shaqada qofkani siduu ku yahay, qof waajibaadkiisii shaqa guta ma yahay, waxa weeyaan mise ma aha.
Waxaan odhan lahaa ha la xoojiyo dhinaca isku xidhnaanta bulshada, waayo bulshadeenna tusaale ahaan aandheelaamisteedii ha la soo celiya ayaan odhan lahaa, dib ha loogu soo noqdo, waayo waxaa jira goldoolooyin fara badan oo dhinaca nabadgelyada laynagaga faa'iidaysan karo. Haddaan eegno un meesha gubanaysa teenna nabadda ah, dhibaato fara badan baa iman karta, maadaama iman karaan ama dad laysku dhufan karo In hoos loo eego oo isku xidhkii bulshada hoos loo dhaadhiciyo, ilaa mandar ilaa guri loo dhaadhaca ayaan odhan lahaa anugu. Taas waa mid. Dhinacan maceeshadda walaaladay way ka soo hadleen markii horena, waan ku noqonayaa halkaas. Wixii dibadda inooga imanaya hadday maceeshadiisii korodhay, dee wixii dalka ka baxayay inay korodho ma ahayn. Tii dalkaa aad u korodhay iyaduna inuu shan macnaa tago, shay kasta macnaa waxbaa lagu daraya, ujeeddadeedu weeyaan. Biyaha haddii aan soo qaato, inta badan xaafadaha dameer baa u dhaamiya. Markaan hoos ugu noqonno, jeerikaankii biyaha waa 10 riyaal, wuxuu ka soo dhaaminayaa haamaha madmadow. Isagu wuxuu soo siisanayaa 30 riyaal buu soo siisanaya, isna 120 buu siinayaa. Faa'iido intaa in leedahay ayuu ka dulqaadayaa. Markaa dhinaca waxaan leeyahay, waxa lagu darayo bulshada dib ha loogu noqdo, hoos ha loogu dhaadhaco, taas hana shaqeeya xafiiskii magaaladu. Mana aha magaaladeenoo kaliya, dhammaan deegaanka o dhan dhibkaasi uga jiraa. Xafiiskii u qaabilsanaa qaybta maceeshadu ha ku noqdo oo ha loo sameeyo sixir goyn ha loo sameeyo.
Ummad walba dhaqaalaheegu meel buu ku tiirsan yahay. Deegaanka Soomaalida waa la yaqaanaa xagguu ku tiirsan yahay. Waa bulsho xoolo dhaqataa inta u badan. Deegaanka Soomaalida waxaa ku nool intaasoo milyan oo xoolaa. Waa deegaanka ugu xoolo badan Etoobiya. Itoobiyana waxay ku jirtaa wadamada ugu xoolo badan caalamka, kaalinta koowaad waxay kaga jirtaa 10aad, Afrikada ta koowaad bay kaga jirtaa, innaguna ta koowaad baan kaga sii jirnaa Etoobiya. Waxay ahayd khayraadka xoolaha in maanta aan suuq u helno, in annaga hilibka aan Jijiyo ku cunayno qiimo jaban intaan ku cunno aan dhoofinno bay ahayd. Welibana waxay ahayd in caanaha sidoo kale laga cabo Maraykan iyo Yurub, caanaha geeluu gaadho, laakiin Jigjigaa laga leeyahay oo koobkii 100 riyaal yahay. Waxaa ugu wacan waxaan laga qabaninbaba shaqo in laga shaqeeyo. Waa cuntadaan u baahannahay maanta. Sixir bararkan xataa waxbay ka tari lahayd haddii wixeenii aanu haysanay aanu basar u yeelanno, nidaaminayno oo siyaasaddii dowladdu u jeedo oo laga shaqaynayo, sixir bararkuu naga yaraan lahaa, waayo waxaan soo saarnay dalkeenna ku yallaaba la isticmaali lahaaba.
In aan ku samayno isbarbardhig xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horreysay, runtii iima muuqato, iimana cadda hal qodob oo laisku barbardhigi karo. Absolutely ma laisku barbardhigi karo, way aad bay u kala fog yihiin markaad fiiriso dhan kasta. Marka arrinta isku barbardhig waxaan rajaynayaa inaysan ku habboonayn ama aysan muhiim ahayn inaan isku barbardhigno maanta. Xukuumaddan runtii waxay hirgelisay in deegaanka Soomaalida oo ahaa meel laga cararay, laga guuray, laga qaxay, caadi looga qaxay, oo mas-uuliyiintii, siyaasiyiintii iyo shaqaalihii iyo dhammaan xitaa reer miyigii ay ka qaxeen, maanta inay Soomaali oo dhan ay u noqotay hooy ay ku hirtaan oo ay damcaan inay soo degaan, oy maanta meel la kala istaagan la'yahay deegaanka Soomaalida. Runtii waa bogaadin iyo mahadin ay soo kordhisay xukuumadda iyo isbeddelkii ka dhacay guud ahaan dalka, gaar ahaanna deegaanka Soomaalida. Deegaanka waxaa ka jira sixir barar baahsan oo runtii shaqaalaha aad u saameynayo, aad u saameynayo, kaas oo ah shaqaalaha mushaarkii 20, 30 sano ka hor loo jaangooyey bay weli qaataan oo aan ku filnayn noloshooda iyo hoygooda iyo isticmaalkooda. Marka waxaan ku tala bixinayaa in xukuumaddu laamaha qaabilsan arrinta sicir bararka iyo mushaar kordhinta, ama in dib loo eego mushaarka loo revise gareeyo, in arrinta dib loo eego waan jeclahay. Waxaan kaloo soo jeedinaya, xukuumadda soo jeedinayaa in institutionka ama laamaha dowladda ee qaabilsan shaqa abuurka ay ku dadaalaan in la hirgeliyo balance theory, in deegaanku si horumar u gaaro aan lagu koobnaan ay dadku aysan u shaqo doonan keliya dowladda, in la aas-aaso xarumo iyo ganacsiyo ka madax bannaan dowliga oo ah guild ama private.
Waxaan leenahay xuquuqdii horta shaqaalaha waa laga soo hadlay, laakiin xaqiiqadu waxay taagan tahay cabashadan taagan ee madaxweynuhu maanta uu ku sharfay ee uu maanta naga soo qaybgeliyey, madaxweynuhu keligii waxa kama qaban karo. Marka waxaan leeyahay, maxaa loo samayn leeyahay cabashadan si ay ula xisaabtamaan shaqaale kasta mas-uulkooga ama wasiirkooga, wakti in loo qabto oo loo cayimo oo waktiga ay kula xisaabtamaan shaqaale kasta wasiirkooga waxna ka weydiiyo. Tusaale ahaan, hadda shaqaalaha waxaa ka mid ah cabashadooda iyo tabashada ay qabaan sicir bararkii waaga dhawood kacay. Hadda doolarkii hoos buu u dhacay. Shalay wuxuu marayay 6,800 meelahaas marayay, 5,800 buu marayay.
Weli maciishadii iyo raashinkii la cunayeyna halkii buu taagan yahay. Mudane madaxweyne, cabashada adigu dee toos kuma soo gaari karto, dadkii danyartaana way ku baabeen. Hadda shaqaalahana shaarka unbaa u cad mooyaane, guryaha haddii hoos loo eego qaarna saaka dab loo shidin baa la arkaya, madaxweyne. Waxaa ka mid oo kale kiradii guryaha waa lagu wada daray, mudane madaxweyne. Nin kasta oo kiro gala gurigii uu 2000 ku gelaya 4000 ba maanta ku gala. Mushaharka iyaguna maanta waxaan ku waa 4000 weyn. Markaa mudane madaxweyne, cabashadeedan dee inaan lasoo dhaadhiciyo adiga maanta, adiga ayaa maanta chance noo siiyey, laakiin waxaan leenahay mas-uul kasta oo xafiiska ka mida in arrinkaa adigu aad farto, amarka aad ku siiso, sababtoo ah kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyati, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo mas-uula waa loo xisaabtamayaa. Mas-uuliyadda qofka ugu sarreeya wax la weydiinayo, mudane madaxweyne, waa adiga weeyaan. Haddana waxaa la rabaa mas-uuliyadda inaad u dhaadhiciso, aad ku amarto mas-uuliyiinta kaa hooseysa inay shaqaalahooga xuquuqdooda eegaan. Hadda tusaale ahaan, mudane madaxweyne, qofka shaqaalaha xanuun baa ku imanaya, ehelkiisii baa xanuunsanaya, mushaharkiisii waxa weeyaan waa 4000 ama 5000, 6000 weeyaan ka ugu sarreeya. Cid ka war haysa, mudane madaxweyne, ma jiro. Mas-uuliyiinta xafiiskana inta ugu sarreysa mooyaane cid kale oo cidda kale hoosta hoos u eegaysa, mudane madaxweyne, ma jirto. Marka hal shay baan, mudane madaxweyne, kaa codsananaa: mas-uul kasta oo xafiiska ka mid ah isagaa mas-uula. Madaxweynaha waa mas-uulka guud, laakiin mas-uulka xafiis kasta shaqaalihiisa xuquuqdiisa isagaa lagala xisaabtamaya. Tusaale ahaan, hadda qofkii shaqaale ugu firfircoonaa ee magaca lahaa berri markuu xanuun ka yimaado wuu isbedelaya, mudane madaxweyne. Wuxuu noqonayaa howlgab buu noqonayaa, guriguu ku hoyanayaa, cid ka daba tegi karsaa ma jirto. Shaqaale hoosaadku hadday buuqan lahayn, nin walba tagsigiisii baa ciilay oo jeebkiisii baa maran, mudane madaxweyne. Marka waxaan leenahay barnaamijkaas si looga baxo waxaad noo samaysaa maalmo lala xisaabtamo, xafiis kasta mas-uulkiisa ay shaqaalihiisu wax ka weydiin karaan oo tabashadooda kusoo bandhigi karaan, mudane madaxweyne.
Kolley intii aan gacanta taagayay baa intii aan ku talagalay inaan idhaahdo badankeeda la yidhi, laakiin in yaroo waanaa un baan rabay hadda inaan sheego oo aan dhallinyarada macnaha ku waaniyo. Dhallinyarada maanta ayaan la hadlayaa, dhallinyaradan quruxda badan. Waxaad haysatiin jaanis aan hore usoo marin Soomaalida Kililka Shanaad ku nool, taasoo ah aqoonta aad maanta guriga idin joogta, sida kuliyadaha, jaamicadaha, waxay idin yaalaan maanta magaalada Jigjiga gudaheeda iyo degmooyinkaba aad ku haysataan. Dadkii hore waxay ku haysan jireen meelo dhaadheer bay u aadi jireen. Ilmaha aan hooyadii haysanin awood ay ku gaadhsiiso macnaha aqoonta ama ay kaga bixiso, halkaasuu jaanisku kaga lumi jiray. Horta jaaniska aad haysataan marka hore ka faa'iidaysta. Marka midda labaadaan idinku daraya waxa weeyaan in aad qof walbow shaqaale ee halkaa fadhiya mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxa weeyaan shakhsi kasta shaqaa lagu shaqaalaysiiyey, mas-uuliyaddiisa si gaara inuu isagu isu xukumo, uu isagu isa saara ayaa ku habboon. Tan kale waxa weeyaan toolfiiq inaad yeelataan, inaad isku xidhnaataan, inaad ahaataan tiim wanaagsan oo hormuudkii waddankaa tihiin, quruxdii waddankaa tihiin, aqoon-yahankii waddankaa tihiin, in laydinkaga daydo macnaha tusaale wanaagsan oo tiimka idinka dambeeya iyo jiilka soo kacaya idinkaga daydo in aad yeelataan ayaan anigu idinku waanin lahaa.
Qodobka koowaad waxa weeyaan, madaxweyne, arrinta doorashada Itoobiya ka dhacday. Annaga deegaankeenna maxaa keenay in dib loo dhigay? Maxaa la yidhahdaa, bulshada iyo shaqaalaha dowladda u shaqeeya hataa wacyi kama haystaan sababaha keenaya. Brobagando badan baa isla dhex socdaa. Arrinta kale waxa weeyaan brobagandada Facebooka socota. Dee dowladda inta badan xubno muhiima oo dee cabinet ama shaqaalo oo ka jawaaba way jiraan haddana, laakiin waxaad moodaa inay ka xoog badan tahay brobagandada ama dad dowladda u shaqayn jiray ama dad kaloo ka baxsana. Dee wakaalad ama dad ka jawaabaya dee arki maysid, waayo dee sababahay uga jawaabi leeyihiin markaan qiyaasay waxaan isiri dee fikra inayna ka haysanin baa ii soo baxday. Arrinta kale waxay ku wajahan tahay waa xisbiyada deegaankeena ka jira. Kolley nabadgelyo waan haysanaa, waa alxamdulilah. Dee xisbigeenna macnaha Barwaaqo iyo xisbiyada kale inay nabaddu macnaha ku dadaalaan way dadaalayaan, oo dee wax dhibaato hadda la sheegaya ma jiro. Sida hadda macnaha ay u wada taashanayaan, ay macnaha ka arrimaha doorashada uga doodayaan, in lasii xoojiyo ayaan ku tala bixin lahaa.
Dhankan mataqaana horumarka haddaan kusoo xagga shaqaalaha, annagoo xaaladda waddanka ku jirta og, hadda mishaar kor baa hadda la sameeyey. Waan ugu mahadinaynaa xukuumadda arrintaas. Wasiir Cabdiqaadir dadaal badan buu sameeyey. Nin kasta booska ku habboonaa buu fadhiya. Waan aaminsanaya anagu xamadda shaqaalaha dowladda dhankaasna waa caqabadkaan dhihi karo mataqaanaaye waa laga sameeyey xagga shaqaalaha, laakiin mishaarkan la kordhiye dee waxaa la kordhiyay maciishadii. Marna xukuumaddu shir bay gashay, sixir bararkan soo celinaa bay tiri.
Hoteelka kuwaada tagtay uu ku daraya cuntadiiba. Maalinta laga hadla waxaas lacagtii baa lasii kordhinayaaba. Nacam, waxay isku yihiin reverse baan dhihi karaa. Xagga maa waxbaan la yaranaya, xaggana waxaa ka badanaya. Marka dhanka horumarka waxaan dhihi karaa xukuumadda waxba may ka qabatay. Dhanka nabadgelyada, dee anugu hadda ka hor xisbinaabay qodraaga ama tirkoob baan ka sameeyey Garbo 2000. Jijigaan ka baxnay, maalinta Jijiga ka baxnay, maalintii 5 tobnaad baan Garbo tagnay. Waa maxay waxaas? TPLF waxa ka shaqeysa. Nacam, nabadgelyo darrada ka jirta lug waa la lugeynaya, gaariyaal baan hor lugeynayay, 200 oo gaari oo ciidan ilaalinaya, diyaarad baa dusha xataa ka socotay. Supervisor baan ka ahaa tirkoobkaas, gar baa soo tirkoobay. Waxaan ka wadaa deegaankeena nabadgelyo darrada ka jirta waa la garan karaa, dee tu la sheegi karaa ma aha.
Baasaboorkeennu waa dhaliisha ugu badan ee ka jirta weeye xukuumadda lagu dhaliilo. Waxaa welibana la sheegaa ninka ka yimid waxaa weeye Soomaalideenna kale iyo ka ka yimid Goora Baqasa ama Guunagado inayna u sinnayn qaadashada baasaboorka, oo kaasi dollar intuu bixiyo uu ka hor qaadan og yahay. Arrintaasi waxaa weeye in laska saxlo yaa loo baahan yahay. Xagga dhanka adaga xukuumadda laysma barbar dhigi karo wixii hore hadda soo jiray iyo waxaan hadda haysano. Waxaa tusaale inoogu filan madaxweyneheenni deegaanka iyo xukuumaddii ugu sarraysaba ina hor fadhida. Waxay leedahay ay diyaar u tahay inay dhegaysato, uu welibana in badan inagu boorinayay ammaan keliya inaynaan sheegin ee xaqiiqada jirta inaan sheegno. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaa lagu dhihi jiray, la tasho asxaabtaada. Innaga hogaamiyaashii ka horreeyana soo maray, nin kastaa waxa uu dhibayey ama khalkhalka sii gelinaya ama ummadda lagu baabiinaya waxay ahayd aabba ku socoon baa lahaa, weligaa waad saxan tahay. Taasa waxa weeye khaladka keenaysa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa soo jeediyey saddex qodob oo loo baahan yahay in ay dhaqangeliyaan shaqaalaha dowladdu oo ah xeerka anshaxa shaqaalaha.
Saad la socotaan, xukuumad kasta sida adduunka caadiga ah 5 sano ama 4 sano wax noocaas ayaa waqti loo qabtaa oo ay doorasho. Xukuumooyinka boqortooyooyinka aan ahayn inta badan 5 sano ay manifesto diyaariyaan. Shantaas sana waxaa qabanayaa bay yidhahdeen. Shanta sano waxay qabanayaan wixii bulshada oo dhan ku filaa maaha, waa shantaas sano wixii la qaban karin bay qeexaan. Dowlad walbaana dowladda dambe ka timaada shantii sano waxay qabatay may wixii ka dhinay qaban kari weyday ee ama ah dhibaatooyin soo kordhay maadaama bulshadii tadawur ay ku samaynayso, ay korayso, ama waxay qaban kari weyday capacity qabataa. Saa daraaddeed dhammaan dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaalida, kuwii 100 sano ka hor bilowday, kuwii 30 sano ka hor bilowday, kuwii 3 sano ka hor bilowday, kulli hal mar lama xallin karo. Jadwal wax lagaga qabto oo bulshada su'aalaheeda lagaga jawaabo unbaa la diyaarin karaa. Dowlad kastaana in kooban bay ku leedahay. Saa in horta loo fahmo waa muhiim. Inaad xusantihiin mooye, markii isbeddelku dhacay maalinkii ugu horreysay, waxyaalihii xukuumaddan ay tiri waan qabanaynaa waxaa ka mid ahaa amniga deegaanka iyo ururadii mucaaradkaan soo xaraynaynaa. Marka arrintaasaa taagnayd oo priority ahayd. Priority-ga taagnaa wuxuu ahaa sidee laga yeelayaa ururadii hubaysnaa, sidee laga yeelayaa ciidankii Liyu Booliska ahaa ee marka iyada loo tusay inay shakhsi uu leeyahay, haddii uu ka tago iyagu ay dumayaan. Su-aalihii markaa taagnaa ee dadka wadnahooda ku jira kuwaas ahayn. Sidee laga yeelayaa colaadihii taagnaa, tii Soomaalida iyo Oromada, xuquuqul insaanka, arrimihii baahsanaa ee jeelogaadeen iyo dhibaatooyinka dhacayay iyo dadkii tacadiyada ku dhacayeen, see laga yeelayaa xuquuqul insaanka, xorriyatu qowlka, ganacsigii xidhnaa ee monopoliga gacanta lagu hayay, see laga yeelayaa? Su-aalihii marka pledgekii dowladdani ay samaysay waxaa lagu cabiri inay guulaysatay inayna guulaysanin. Wixii marka ay ballan qaaday tiri waxaasaan samaynayna, waxyaalaha ayna ballan qaadin laakiin inay qabata ahaydoo badanna way jiraan. Hadda dhowr iyo 20 cishaa ka harsan doorashadii. Waxyaalaha noo qorshaysan haddii aan ku guulaysano ma noqon doonaan xuquuqul insaan iyo xorriyatu qowl iyo muxuu ahay ciidankaan dib u dhisaynaa iyo kanaan samey ma noqonaysaan. Kuwaasi qaybtii hore ee saddexda sano ahayd wixii aan qabanay ba ahayd. Maamul baan soo dhisaynaa, shaqaalaha reform lagu samaynayaa, dhammaan qabaa'iladu maamul iska dhex arkaan oo inclusive la dhisayaa, ururada siyaasadda la soo celinayaa, saaxadda siyaasadda la ballaarinayaa, dimuqraadiyadda la hirgelinaya. Waxaasaa laga hadlayay. 90% waxaa soo hirgeleen baan qabnaa, 90%. Adeeg bixinta marka laga hadlayo basic serviceska, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wax badan oo isbeddela laga sameeyey, iyadoo aan baahidii ayna dhowdhoweyn. Waxaa laga hadlaya uu yahay baahida biyahoo kale 50% iyo 40% iyo waxaas laga hadlaya. Hadda intii aan joognay dhibaatooyin aanna wax ka qaban baa jira, oo haddii xukuumaddani ay soo noqoto oo ay guulaysato, waxaa ugu horreeya ee baarlamaanka xukuumadda ay ballan qaadaysaa, kow, ka qaybgalka dumarka ee muxuu ahaa siyaasadda kor baan u qaadaynaa. Waa waxyaalihii aan matala saddexdii sano gaabka nagu jiray ee shir badna lagu weydiinayay waxba aanan ka qaban, oo si dhaba loo muujinayo kaabineyga imisaa noqonaysa, Imisaa soo gelisa? Halkaa kore in laga bilaabo wey. Waxyaalaha goldaloolooyinka waxaa ka mid ah ee hadda jira financial management, qaabka maaliyad lacagta loo maamulo. Hufnaan intee leg baa ka jirta? Dadaal badan baa laga sameeyey oo hadda maanta malaayiin intuu qof qaato ama intuu gaari ku rato uu qaybin karo ama meel kula bixi karaa ma jirto. Laakiin lacagta aynu hayno seynu u maamulaa? Kolle anu hay'adaan ka shaqayn jiro, dee hay'aduhu waxyaalaha ugu yar ee shidaaladay kontroolaan xitaa si ay wax u save gareeyaan, log sheet gaari loo sameeyo iyo waxay kutusaysaa dad lex jecloonaya. Laakiin lacagta dowladda hadda innaga ma loo lex jecloodaa? Maya wey. Macnaha habeenkii dhan gaarigu iska soconaya. Marka waxyaala yarar oo la moodayo inay yihiin wax sahlan iyo qaabka guud ee financial managementiga, waxyaalaha waan saxaynaa aan odhanayna ka mid tahay. Contract administration, qaabka qandaraasyada loo maamulo waa sidee? Sax ba? Khasaare badan ma inagu jiraa qaabkaa loo maamulayo oo ama dadkii tayada lahaa ayna qaadanin ama qiimihii lagu qaadan lahaa aan lagu qaadan, iyadoo aan ognahay dhibaatooyinka jira? Adeeg bixinta sidee weeyaan? Adeeg bixintu, hay'adaha dowladdu si adeeg u bixiyaan, arrimihii baasboorkaad ka hadlayseen, nabadgelyada, waxaa lihi kale dowladaha hoose halkan ay soo hosgelayaan, qaabkee wey hufnaanta adeeg bixintu? Dhanka horumarka, iskuul iyo caafimaad iyo biyo iyo waxa waa dhisay, laakiin dhakhtarkii halkaa ka hadlayay veterinary suu sheegoo kale, productive sectorska, xoolaha, udubdhaxaadka dadkan bedeli karaa waa beeraha iyo xoolaha. Intee leeg baa budgetkeena halkaa gashay weeyaan? Markaad leedahay ahmiyadda waxaan saaraynaa waxaas, waxaa lagu gartay ahmiyad inaad saartay allocation of resource, lacagtaad u qabatay. Haddaad tiraa waxaa ahmiyad iyo xoolaha, laakiin budgetkaaga 2% xitaa ayna gelayn, kuma aha dabcan, maadaama shirka ka hadashay kuma aha. Resource allocationka muujinaya commitmentiga loo leeyahay. Hadda waxbarashadoo kale markaanu nimid 105 milyan bay ahayd budgetka xafiiska waxbarashadu. Hadda tacliinta sare marka lagu daro almost 1 bilyan wax ka badan weeyaan. Marka dhab ahaan in sectorka waxbarashada la siiyey ahmiyad waxay ka muuqanaysaa resource allocationka, waayo lacag baa lagu qabanaya. Haddaan lacag jirin wax lama qabanayo. Budgetkeenna marka 5 bilyan, 4 bilyan ma gelinaa xoolo iyo beero? Ma gelino. Sidaa daraaddeed xoolaha iyo beeruhu weli ahmiyaddii ay lahaayeen maynaan siinin baa la odhan karaa. Kuwa haddii aan la siininna wax badan oo isbedeli arki mayno. Hoosu dhigga saboolnimada, dad badan oo saboolaa jira, dadkeenu isugu noolyahay waan ognahay. Intee leg baynu saboolnimadii hoos u dhignay? Waxyaalaha u baahan xoogga in la saaro. Barakacayaasha marka laga tago in la siiyo waxay ku noolaadaan, in nolosha ay ku jiraan barakacinta laga saaro oo xal waara loo helo, dhaqaale aad u badan bay u baahan tahay. Ma haynaa? Haddaynaan hayn, maxaa kaloo qorsho inoo yaalla? Waxyaalaha hadda yaalla weeyaan. Reformka guud ee dhinaca cadaaladda, tayada hay'adaha cadaaladda waa sidee, iyo tayada hay'adaha nabadgelyada laftigeedu, wax organized oo system oo dhisan oo wixii la yaqaanay habqankaa ka baxsan. Intee lagoo arday baan xaraynayna oo loo yarisoo soo baxaya oo waxyaalahan dhulka iyo laaluushka iyo dadka wareerinaya ka saari kara? Cudud shaqaale oo loo yaris ahoo goldololooyinka inaga buuxiya ma haynaa? Oo waxyaalaha u baahan in pledge laga sameeyo dowladda dambe ee timaadaa ay, waayo waxyaalaha maanta shacabku ay tabayaan waa kuwa weeyaan, waxyaalaha maanta shacabku tabayaan. Marka kuwaasaa laga jawaabaya. Kuwii hore laga jawaabay waa laga tegi macnaheedu maaha. Kuwii horena in laga sii shaqeeyo waa daruuri, waa hawl taagan maalin walba. Nabadgelyada laga shaqeeyo, waxbarasho laga shaqeeyo, caafimaad laga shaqeeyo. Kuwa waan ka gudubnaan barmoosay maaha. Kuwaana waad wadi, kuwan hor tale challengeskan waxaad ka qabanaysaa. Marka in saa loo fahmo oo xukuumadda performancegeeda lagu measure gareeyo ama lagu cabiro wixii ay ballan qaaday. Marka wax badan ballan qaadnay way qabsoomeen, wax badan oo inaan wax ka qaban ahaydna weli way taagan yihiin.
Madaxweynaha ayaa qeexay qorshayaasha ay xoogga saari doonaan haddii ay maamulkiisu dib u hantaan talada deegaanka doorashada kadib.
Anaa soo ururinaya wixii lasoo sheegay. Dhanka shaqaalaha saddex qodob baa u muhiimsan. Midka ugu horeysa waa code of conduct, akhlaaqda shaqaalaha ay saxeexeen inay u hoggaansamaan. Waxaa ugu horeeya inay si dhexdhexaada ugu adeegaan bulshada, afkaarta siyaasadeed iyo qabiilka uu yahay inayna saamayn adeeg bixinta. Taasi ma jirtaa? Ma jirto. Maanta o dhan waxaa laga hadlayey xuquuqda ay shaqaaluhu leeyihiin. Waajibaadka shaqaalaha waxaa ka mid ah, waan ognahay qofku xafiiska halkaas ka furan ee Soomaaligii cid uu yaqaano oo ama ehelkii ama qaraabadii ama muxuu ahaa xididkii ah haddayna joogin kuma hagaagayo. Aaminaadda lagu qabaa systemka dawligii aad buu hooseeya. Dhaqankii soo jiray baana keenay. Xafiiska beeraha qof kama aqaano ma tegayo buu odhanaya qof hadduu shaqo raadinayo. Waxaan ka aqaanaa xafiis hebel baan qof reerkanagii joogaa ama aan garanaya. Institutionska trustiga lagu qaba aad maadaama u hooseeyo, Taa shaqaaluhu way bedeli karaan haddii ay dadaalaan. Deegaankan in la bedelaan madaxweyne keliya kuma xidhna, wasiir kuma xidhna. Xujada ninka doonta, qofka meesha jooga hadduuna garanayn waxba ma siinayo, wuuna ogyahay isagu inuuna ka helayn ama ku yaqaana hadduuna ka haysan. Waxyaalaha dhibaatooyinka ee meesha ka jira wey. Ka baasboorka waa inuu qof yaqaan inuu ka haysto. Marka sharcigii iyo qawaaniintii qornaa maaha wax meesha yaal. Ama ka meesha fadhiya hadduu kan uu dowladda taageersan yahay, kan u arko inuu ninka qofka u yimid mucaarid yahay, odagani maalin dhaweyd mucaarid buu ahaa, ma siinayo. Kana hadduu yahay mid isaguna mucaarada, shaqaalaha laftiisa mucaarada ka buuxee, hadduu yahay mid shaqaalo mucaarada, kani waa gulwadeynayo dowladdii waxaasoo ammaanaa ma siinayo buu odhanaya. Marka impartiality waxa weeye adigu qawaaniinta iyo shuruucda ku hor yaalla ku hoggaansan, qofka ku yimid qabiilkiisa iyo afkaartiisa siyaasadda ha ku shaqayn. Taas shaqaaluhu inay bedelaan baa laga rabaa. Ta labaad waa confidentiality-ga, ilaalinta sirta xafiiska wey. Ilaalinta sirta xafiisku ma aha qof xafiiska joogo oo lacag dhacayo la cararaya, qari maaha, sir maaha taasi. Taa maaha sirtu. Waxa weeye goldolooyinka xafiiska ujeeddada aad ka leedahay maxay tahay inaad saxdo. Hadday saxitaan kaa tahay, fagaaraad ku sixi lahayd waad joogtaaye. Haddii aad agaasin tahay, madax xafiiseedka gaarsii. Hadduu madax xafiiseedku sixi waayo, jaranjarada ka sarraysa soo gaarsii. Haddaad kari weydo oo aad gudaha ku sixi weydo, bannaanka keen, dhibaato male. Adduunku saan buu shaqeeyaa. Dhowr jeer baan isku dayay inaan saxo arrintan, way saxmi weyday. Whistle blower baan noqonayaa, anugu bannaankan ka imanaya, kama shaqaynayo xafiiskan inuu yidhaahdo. Waa la protect gareyn qofkaasoo kale, waa in la ilaaliyaa maadaama oo uu wax sheegay. In la eriyado oo xafiiska laga haysto inay dhacdo maaha. Marka qaab lagu shaqeeya adduunka jira. Confidentiality laakiin waa muhiim, waa akhlaaqiyan, waa wixii aad ogey gurigaaga ahaa gurigaaga ku xalli. Haddii laakiin dana siyaasadeed aad ka leedahay oo tidhaahdo madax xafiiseedku maanta laba ilmadareedii uu shaqaaleeyey oo reer hebela, marka reer hebel baa xafiiska laga ururinayaa, uu reer hebel baa reer hebel nacab kaa u dir oo u sheeg si uu ugu adeegsado, taa oo kale professionalismka shaqaalaha ayay hoos u dhigaysaa, mana fiicna. Wayna badan tahay taasi oo wareerka ugu badan ee xogta ugu badan ee ka jira deegaanka shaqaalaha ayay ka timaadaa. Ta kale waa arrinta adeeg bixinta. Adeeg bixintuna sidaan sheegay way hooseysaa. In shaqaaluhu xafiisyada ay u tagaan inay Facebook ku ciyaaraan iyo inay daawadaan. In fact, applications laga xadidaa jira xafiisyada meelaha hay'adahoo kale, applications saacado go'an, Facebook, Twitter lagaba xadido, suuna qofku intuu xafiiska fadhiyo halkaa uu joogo una u arag baaba jirta si uu u noqdo. Laakiin inagu taa ma samayn karno. Waxaa muhiim ah damiirkiisu qofka inuu wado, inuu qofku waxa aan shaqadii ahayn ku mashquulan. Waxaa keenaya shaqaalaha xafiisyada ka shaqaynaya tirada ay leeyihiin iyo shaqada taala isma laha. 20-80 rule-kin baa shaqeeya. 80% of the job waxaa qabta 20% oo shaqaalaha, 20% ayaa 80 qabta. Marka inta kale waa iska fadhida, mushaar bay soo doonanaysaa, waa disguise unemployment. Marka public sectorkuna arrintaa uu leeyahay. Shaqaalaha dowladdu sida shaqaalaha hay'adaha shaqo tirsan oo wiigan waxaa laga rabaa afar report oo soo qorto iyo intaa ma aha. Marka maadaama ay isku tuulan tahay oo xafiis 10 qof u baahnaa 80 ay ka shaqaynayso, way iska iman inuu qof wuxuu qabto garan waayo iska eegayo. Laakiin at least inuu qofku istiro oo shaqadu lagu diray keliya mee tu adu aad qabanayso, goldolooyinka aad arkayso maxaan ka qaban karaa, sideen u sixi karaa, tala inaad keento, ra'yi inaad keento, inaad isku dayo waa muhiim. Arrintan ha laga dadaalo. Laakiin ahmiyaddu waxay ma aha in shaqaaluhu keliya istiraan, system ilaaliya oo dira oo la xisaabtama waa inuu jiraa. Taana xukuumadda halka ugu sarreysa ilaa halka maaragtay madaxxafiisyada cid walba in lagu xisaabtamo weeyaan. Waa howlaha aan is leenahay in la adkeeyo u baahan yihiin, goldolooyin baa ka jira. Waana samayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Doorashada sugi mayne, hadda laga bilaabo aan samayn doonaa. Kuwo badan oo wax ka qabanaya way jiraan, dad badan oo mas'uuliyiina waxaad kaga cabanayseen wax la mida un shaqooyin looga qaaday kuwa way jiraan. Turnoverka shaqaaluhu iyo mas'uuliyiintu ma yarayn sanadahan runtii. Maalin walbana dee wax cusub lama bedeli karo. Sulis poolkan haysanaa waa kanun, aragtidii iyo fikirkii laysma dhaamo. By and large shaqaalaha dowladdu iyo shacabkeennuba musuqa aragtida ay ka qabaan way isku dhadhowdahay. Qofku inuu xoolaha dowladda uu dhaco inay fiican tahay baa loo arkaa. Marka kan eri ku kala keen, kii kale kan buu la fikriya, kama duwana. Systemskii in la adkeeyo unbaa muhiima oo nidaam xisaabtana oo baarlamaan shaqaynayo, media uu shaqaynayo, auditorku shaqaynayo, ciddii wax bi'isay ay ku caddaato la qabanayo inay jirto unbaa muhiima. Isbeddel cultural revolution waan u baahannahay. Qaabka dowladnimada, ababka dowladnimada Soomaalida waxay u taqaano ee eexda iyo musuqa ku salaysan, revolution baa lagu xalin karaa. Generations isbedela oo aragtidani waa khalad, waxaanu poor u nahay, u gaajaysannahay waa aragtidaa darteed, fikirkaa qaata laga rabaa. Generationka hadda jira kaa ma qabaan, ma qabaan dhab ahaan. Dhalinyarada ugu sii daran, odayaasha dhan waan odhan karnaa. Dhalinyaro resource oriented ah oo fikirkan capitalismka ee hantigoosiga ee ah in hanti la samaysto Ku baraarugay, laakiin akhlaaqiyaadkii la socday, value systemkii capitalismkan aan lahayn, primitive accumulation waxaa la yidhaha, urursi, halkan boos ka dhigo, halkan guri ka dhigo, ku mashquulsan ayaa jira hadda, waan ognahay. Taana cultural revolution inuu yimaado mooye, waxa annagu intaan aroor soo toosno dadkoo dhan waddan lahayn, annaguna laftiganagu inaan ka nadiifnahay maaha macnaheedu. Dhammaantan waan ka hadlaynaa, waa wax guud oo ina haysto oo u baahan inaan isku canaanano oon ka gudubno haddii la yidhaha. Arrinta xisbiyada iyo doorashada si faahfaahsan baa looga hadlay. Doorashada dee waa la dacwaday, xisbiyaa dacwaday. Soomaalidu maadaama dadka ka qaylo badan tahay, in kuwii kale way dacwadeen hadda, oo natiijadii doorashada weli lagama dhigin rasmi. Tii qaranka xitaa, tii qarankaba ilaa hadda rasmi lagama dhigin. Gizaawi wuteetun baa qoran ilaa hadda. Waxaan u malaynaya qaar baa lasoo yaa la ansixiyey, laakiin maxkamad bay tegeen. Maxkamad markay dhamaato baa laga dhigaya. Innagu maadaama wax dadka uga horreyno, dacwaddeenu way ka horreysay, buuqii uu ka horreeyey, taas waxay keentay in la hakiyo. Hadda way dhacaysaa. Natiijadana diyaar baan u nahay wixii ka soo baxa. Xisbiyada siyaasadda ee deegaankeenana waynu ognahay innagu Soomaalidu fikir ma xambaartay. Organizing principleka Soomaaligu qabiilun buu iska noqdaa marka siyaasadda ay noqoto. 10 qof inta isu timaado aragti aan ka sheegaysan tirahdaa ma jirto. 10 qof oo tirahdaa reerkeenna saynu u yeelaan baa tirahdaa baa jirta. Marka xisbiya siyaasadeed ma yihiin mise maaha, dood baa ka taagan, dood baa ka taagan. Laakiin wixii ka soo kordha waan arkaynaa. Halkaa wax caburis oo lagu hayaa ma jiro. Shuruucda u hoggaansama baa laleeyahay, shuruucda u hoggaansama, waraaq qorta, codsadan baa laleeyahay. Intii la karayo waa la maarayni. Arrinta xukuumaddu kama jawaabto propagandooyinka la leeyahay, qayb ahaan waa run, qayb ahaanna waaqac isbedele baa keenay. Waagii hore xukuumadda looma jawaabi jirin, idaacad keliga hadasho ahayd xukuumaddu oo waxay rabto uu sheegta. Hadda sidii maaha, waa loo jawaabayaa. Marka maalin iyo habeen wasiir waa la hadlaa oo xukuumaddu bayaan bay soo saartaa, waxbay sheegtaa, waa beentood, si kale yidhaahdeen, waxaan baa la yidhahdaa, waa loo jawaaba. Marka in lala qabsado un weeyaan, in lala qabsado in jawaabuhu ay jirayaan. Annaga keliya maaha, waxaad u fiirsataa dowladda federaalkaba inta miisaaniyad la geliyo, inta ilaacad furan, inta Twitter la furo, iyo sida propaganda ahaan weli ama barbardhac loo yahay ama looga gacan sarreeyo. Marka dowladdu maadaama keligeed hadli jirtay, haddana dad kale ay hadlayaan, in sheekadii dowladdu socon weydo oo tu kale la barbar wadaa, saaxada siyaasadeed ballaartay baa keentay iyo xorriya qowlka wayna sii jiri. Waa in lala qabsado uun, in la yidhaahdo cid kale yaan la maqlin. Propaganda ma waa aragti la dhiibanayo oo unbay iska noqoni. Dhinaca kale, hadduu jiro gabaabis xagga mas-uuliyiinta, waanu eegaynaa, waan ku noqon doonaa insha Allah. Midnimada marka laga hadlayo, anu waxaan aaminsanayaa midnimo Soomaaliyeed baa jirta. Taa macnaheedu ma aha dadka oo dhan isku aragti bay noqonayaan. By the way, fahankaa muhiima. Taas waa classka eliteka ee siyaasadda danaynaya aragtida ay qabaan weeye. Qofkii shaqo dowladda u hayaana dowladdu taageeraya, kii dowladda shaqo ka waayeyna xukuumadda hala bedelu leeyahay si uu chance u helo. Taa oo kale dee lama odhanayo waa kala qaybsanaan bulsho, waa kala qaybsanaan elite, horjoogayaasha siyaasadda iyo ururada. Ta ururada iyo annaga naga dhexaysa kala qaybsanaan maaha, waa tartan siyaasadeed. Kolle in la yidhahdo dimuqraadiyad ha la keeno, kolle la yidhaahdo dadka oo dhan ma isku aragti noqdaan, sax maaha. Kursi baa lagu tartamaya, qof wuu difaacanaya, qof wuu u tartamaya, ma midoobi karaan. Inuu mid uga kaco ama ka kale waxyo mooyaane lama midoobi karo. Waa afkaar siyaasadeed baa la isku hayaa. Laakiin bulshada kala qaybsanaanta la sheegaya hadday tahay mid taa dhaafsiisan, in hoos loo eego oo si la isugu soo dhaweyn lahaa laga shaqeeyo, oo xitaa muuqaalka perceptionka, reality hadday xitaa saa tahay, perceptionka la abuuraya laftigiisu in la hagaajiyo way habboon tahay. Ani aragtidayda, kala qaybsanaanta hadda jirta, qabyaaladdaa soo noqotaa la yidhahdaa. Anu waxaan aaminsanahay qabyaaladda soo noqotay inay jirtay baan aaminsanahay. Qabyaaladdu sideedan bay ahayd oo fafadhida un. Dadkii aan ku hadli karayn baa ku hadlaya hadda. Dad cusub meesha ma joogo, shalayna way jirtay. More reporting, more incident macnaheedu maaha. Haddii iminka matalan ba kufsiga ka dhaca deegaanka oo kale aan la report gareeyo oo la yidhaahdo sanadkan waxaa dhacay 5000 oo kufsigaa dhacay, inkastoo topica kufsiga haweenku maalmaha wadwadeen inaan soo qaada ayn ahayn, 5000 oo kufsigaa dhacay haddii la yidhahdo maanta, macnaheedu maaha kufsi baa kordhay, reportingii baa kordhay weeyaan. More reporting, more reporting is more, not more incident maaha macnaheedu. Qabyaaladdu sideedan buu jirtay. Soomaalidu inta aynu naqaanay reer reer iyo qabyaalad iyo booskayga baa la ii diiday iyo reer reer baa loo jeeda, waxa way iska wada jirtay.
Laakiin oo cabashadu way jirtay, laakiin hadda waxaa batay maadaama saaxadii xor ay noqotay, qofkuna wuxuu rabo uu sheegi karo, hadalqaadkeedii wuu ka badan yahay sidii hore. Hadalqaadkaasna ana waxaan u aanaynaynaa in ururada magaca qabiilka wataa oo iyagu kala qaybsamaa ay sabab u yihiin yaan aaminsannahay. Markaad sii raacday hoos u eegto, iyana waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin annaga dhaqan aan keenay inay yihiin. Dhibaato male, waa aragti, waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin xaqiiqa waan ogaan doonaa. Taa kala qaybsanaanta. Laakiin anu waxaan qabaa baarlamaanka soo socda waxyaalaha inuu ansixiyo ugu horreeya ay tahay inuu yahay in la mamnuuco magaca qabiila in urur lagu samaysto. Waxyaalaha ugu horreeya ee inuu qabta ay tahay in la criminalize gareeyo magaca qabiil, waayo automatically reer dhan baa noqonaya urur, oo haddaad xidho ninkii suuqa socday, haddaad xidho urur buu noqonayaa. Laakiin hadduu magacii urur yahay oo uu yahay maaragtay horyaal haddaad tiraa oo kale, dee nin horyaalaan qabtaa odhan, nin reer hebel ma odhanaysid. Sax maaha, waan ogahay in dad baan ka xumaanayaan, laakiin laskuma garabwadi karo in reerana loo ogolaado inay reer ahaan isku organize gareeyaan oo reer ahaan astaan reereed inta la qaato, nin walba magacii reerkiisa uu jecel yahay, cid necbi ma jirto. Marka taasi waxay keenaysaa fikirkan Soomaaliga aan u gudubna iyo nationka aan abuurnado ayay dhaawac ku tahay. Waxay abuuraysaa, way adkaynaysaa falsafadii 1958-dii lagu aasaasay magaca laftigiisa. Politically, geographically wuu jiray hadda ka hor, laakiin markuu isagu jiray waxyaala kalena way jireen. Majarteniyaa jirtay, Ciisanaa Gurguraa jiray, keligii maahayn. Soomaaliya markay xoroobaysay, si dadka halkan jooga ayna u raacin magac kale aan u samayna, fikirkaa bay sii xoojinaysaa, waxayna abuuraysaa laba gurub deegaanka inay ka jiraan, dad magacaas sheegta iyo dad magaca ka duwan inay noqdaan, oo ah TPLF ay exploit garaynaysay, ay isugu dhiibaysay. Maanta fikirka aan jeedinayna inuuna popular ahayn oo la jeclayn waa laga yaabaa, laakiin haddii deegaankani deegaan ahaan inuu sii jira ay tahay, waa in magacyada qabaa'ilka laga gudbaa. Iyagana waan kala xaajoonaynaa. Waktigii hadda wixii ku kalifay wuxuu doona ha noqdo, laakiin waktigii laga gudbi lahaa waa la taagan. Arrinta kale waxaa weeye kala qaybsanaanta ururadu. Annagu xukuumad baan nahay, ciddii na taageerta shaksi ah mahasha waan soo dhaweynaynaa, ciddii nala tartanta waan la tartamaynaa. Isagu qofku macnuhu doon ha u sameeyo hadhow. Xukuumaddan iyo afkaarta ay wadato waan taageeraya qofka yidhahdo waan soo dhaweynaynaa. Taageeraan u baahannahay. Xukuumad kasta, politics works like that, taageeraan u baahannahay. Mid la odhanayo adugu waadna taageersan tahay laakiin reer hebel baa tahay naga joog ma jiro. Laakiin qofku hadduu kula tartamana waad la tartami, hadduu ku taageerana waa ku taageeri. Adoo kula tartamaya iyo hebeloo ku taageersan maxaad ugu sinaan weyday baa dooda baa jirta. U sinaan mayno, u sinaan mayno. Waxaa doonaya adugu kana taageera waanu taageeri, kana la tartama waan la tartamayna. Waa saa un, waa siday ahaan jirtay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeye shaqaaluhu xor buu yahay fikirkiisa. Inta halkan fadhida qawaaniinta dowladda iyo nidaamka iyo xeerkaasna wuu qabanayaa. Haddii uuna qawaaniintaasi waxaas ay cidhiidhi ku noqdaan oo uu door bido fikirkiisa inuu si xoro politician, waa shaqaale, waa bureaucrat. Hadduu damco inuu siyaasi noqdo, laakiin isagoo shaqaale haddii siyaasi ma noqon karo. Laakiin xisbigii talada hayay baaba la leeyahay uma shaqaynayside, ummad u shaqee baa la leeyahay. Ciidanku waa sidoo kale, institutionska ka madax bannaan maashi. Innaga xaggeenna Etoobiya maxaa taa baabiyey? Waxaa baabiyey maadaama oo dhab ahaan dowladda timaadaba ay shaqaalaha beddesho. Wasiirka ka bilaabaysaa, wasiirka oo shaqaalihuu sii bedelaya, ciidanka waa la bedelaa. Maadaama institutionskii ciidankii iyo shaqaalihiiba kolba qolada timaadaa ay beddesho, siyaasaddii iyo shaqaalihii way kala baxsan yihiin, aad uma hergelayso. Way qofka siyaasigii, qofka shaqaalihii wuxuu og yahay siyaasaddu inay saamaynayso. Hadduu agaasin yahay, agaasin ma ahaanayo haddii dowladdu isbeddesho. Ka yimaada yaa bedelaya, shaqa laguma qiimeynaya, adigu kuwii horaad ahayd kuwana wataa baa la odhanaya. Marka maadaama civil servicekii iyo bureaucracygii iyo ciidankii iyo security sectorkii ayna ka madax bannaanayn siyaasaddii, aragtida ah idinku si isaga shaqeeya caadido bureaucracy oo independent u shaqeeyadu waqti bay qaadan doontaa. Innaga keliya mehe, dal ahaanba iyo Africa oo dhanba waa cillad ka jirta. Marka taa in la qaato weeye. Waxaan kusoo koobayaa arrimaha aan ka hadlay oo dhan. Ra'yi baa laga dhiiban karaa, opinion waa arrin ina wareerisay. Anugu ra'yigaygaan dhiibanaya, ra'yigayga xor baan u ahay. Opinion baan sheegay, fikir baan sheegay, fikirka xor baan u ahay. Waa sax inaad xor tahay, laakiin waxaa kaloo ogaataa, waxaa la yidhahdaa opinion is the lowest form of human knowledge.
The lowest form. Fikirku waa aqoonta bini'aadamka halka ugu hooseysa wey, meesha ugu hooseysa, because understanding uma baahna, fahn uma baahna, accountability uma baahna le. It does not require understanding, it does not require accountability. Hadda anu haddaan idhaahdo fikirkayga niyo halkaa korka ah, shaqaalaha fadhiya meeshay fadhiyaan maxaa loo soo jiidi waayey ilaa halkan loo soo gaarsiin waayey meeshaa korka sidan xaggana iyo xaggan? Waa fikir. Muxuu ku salaysan yahay? Laakiin waxba kuma salaysna. Injineer ma yihi, aqoon ma lihi, waxaasaa loo sameeyey war uma hayo. Fikirkayga weeye, xor baan u ahay. Dee xor baad u tahay, laakiin waa khalad. Marka halkaa ka soo qaad, halkaa keenahay. Accountability, understanding kuma salaysno, engineer ma yihi oo sababta halkaa loogu daayey iyo sababta halkaa loo soo ma garanayo anugu. Marka waa inaan idhaahdo qof engineer inoo raadiya bay ahayd sida saxdii, laakiin ma odhanayno inagu. Waxaan leenahay waa fikirkayga, saas ay la qumanay, ma fikirkayga igu haysataa baa la odhan. Waxaa kaloo ku xigtaa arrinta accountability uma baahna, oo fikirkaa haddii aan anugu soo jeediya la qaato uu dumo, anigu fikirun baan jeediyey, wax mas'uuliyad iga saarani ma jirto oo dad baad laysay lama odhanayo. Saa daraaddeed baa loo yidhaha waa the lowest form of human knowledge. Sidaa darteed inaad ogaato fikir inaad xor u tahay, garaadkaaga aad hadlayso aan lagu diidanayn, qasab inaad wax kasta garata ayn ahayn, laakiin wax kastood ku hadlayso aad tidhaahdo anu waxaas iyo waxaas aqoon uma lihi ama xoggaal uma lihi, inaad tidhaahdo oo aad fikirkaagu una kula noqonin wax sax ah, way fiican tahay. Waayo waxay kuu diideysaa maqafalnimo. Ma saa la yeelo, saa maxaa loo yeeli laayahay kan waxaad ku hadlayso oo dhan horta ciddii ay khusiisay maad ka waraysato oo ma u yeedho oo isla egteen baa ka horraysa. Marka fikirkaasina wuu inagu badan yahay. Anigu ra'yigayga ila tahaydu iyadoo sidee tahay inaan expertise-kana aan chance siino dadka aqoonta leh. Dhakhtar xoolaha halkaa ka hadlayay, xoolaha si aan u horumarinaa waa inaan weydiiyo de. Si aynu u haynaa inaan weydiiyo wey. Anugu ma aqaana len, anugu madaxweyne ayaan ahay, laakiin ma aqaano de xoolaha sida loo hayo. Doolarkii iyo noloshii isbedeshay iyo sicir barar baa jira. Dee dhaqaaliyahan imise halkan fadhida, economist, economics iyo imisaa baratay oo joogta, dee ha analyze gareeyo. Laakiin wasiir hebel ama hebel hebel baa lacag Wajaale geeyey, marka doolarka wuu kacay. Eeg, eeg, xagee ma fiiri. How much of GDP-ga dalka lacagta deegaanka inay timaada imise ka tahay? Hadday kulli wada baxdo, waa miisaaniyada la keeninba, hadday wada baxdo imise ka tahay? Intee leeg bay impact ku yeelan kartaa? Marka in uun aad iswaalow iska liqdo uun kolba wixii meelaha lagu soo tuuro oo aragtida ra'yigayga ani waxay ila tahay in laga taxadaro, gaar ahaan dadka aqoon-yahanka ah. Dadka aqoon-yahanka sheeganaya, intellectualisku reasoning bay u baahan yihiin. Intellectualku maaha un akhriska iyo literate maaha, qof waxna akhriyi kara waxna maaha. Analyzing capacity inay kor u qaadno waxay naga caawinaysaa inaynu dood macno la yeelanno. Boqolaal arrimood dowladda lagu dhaliili karo, kuwaas cirbaadka ka hadasheen sax weeyaan, soo dhaweynayna. Maxaa laga qabtay? Ma wax laga qabto? Xaqiiqo weeyaan yaa jira hadda. Laakiin doodaheenna deegaanka ka jira sawaxan baan u arka anu, dood uma arko, waa sawaxan, waa buuq iyo qaylow ee wax doodoo caadi oo macno ka soo baxaya ma oo xallin karto. Waxaana wada dad aan aqoon u lahayn waxay ka hadlayaan, siyaasad ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, security ha noqoto, waxaan ay ka hadlayaan, Ethiopia ha noqoto, Ethiopia ka hadlay xitaa qof aan aqoon u lahayn. Shalay waa kii ay qof dacaayadinaya lahaa, ururada mid ka mida lahaa buu yidhi dhiigga iyo naftaan u horeynaa lafa Ciise, lafa Ciise garba Ciise ku khaldaya, macnaha ka wadaa macnaha. Marka xitaa geographiga xitaa ma fahansanin weeyaan, macnaha xitaa geographigi yaaba fahansanin. Marka inaynu aqoon ku salaysnaato idinkaga dardaarmaya. Waxaan in doodo micno leh ay ku salaysnaato. Ta kale, ashkhaasta iyo aflagaadada iyo waxaasi dhaqan hore u ahaa oo soo jiri jiray oo soo waday hadda, laakiin waan kasii gudbaynaa. Soo at least madaxweyne la caayayo oo waxa iska okay wey, waa public position. Dad public responsibility qaadato, mas'uul baan ahay tiraahdo, dad soo hor fadhiisato, waxaad og tahay iyo waxaad ogeyn baa laguu sheegi. Inaan ogolaano oo waxyaalaha qaarkood iska dhaafno oo iska dhigo tirno waa loo baahan yahay. Sodoho iyo sodog iyo gabdhe iyo wax la caayaya hadda ma jiraan oo fara badan ma aragno. Bulshadu inay soo hagaagaysay muujinaysaa, aad bay u fiican tahay oo ay soo hagaagaysaa. Mas'uuliyiinta in la caaya, haddaan la caayin oo fiicnaan lahayd oo qofku wuxuu rabo haddii layska hadlana wax badan oo dhibaataan marka dambe waa lala qabsa. Bulshada laftigeedu ayaa xakamayn doonta, wax sharci lagu xakamaynaya maaha taasi, wax bulshada xakamayn doonta. Waxaan ma qumana, ma fiicna la odhan doono. Ethicska bulshadu markay hagaagto way hagaagi doontaa. Ugu dambayn, Hadda ka hor waxaan kusoo xidhayaa wadaad masaajidka Jijiga ka ahaa imaam baa jiro, Sheekh Xasan Nagey la odhan jiray, inaad taqaanaan mooyaan. Idinku dhalinyarada u badan tihiin, laakiin sagaashaniyadii horraantii urur Itixaad layaa baa meelahan ka dagaalami jiray. Axmed yaa garanaya, yaa meelahan ka dagaalami jiray. Wuxuu oday baa kacay markaa, ree Wardheer ahaa, ree Wardheer buu ahaa, waan sii xusuustaa. Wuxuu ka hadlay dowladdu buu yidhi haddii waxa ay waddo ay joojin weydo oo siday u socoto.
Wasiirka xafiiska madaxweynaha Mudane Xasan Maxamed Xuseen oo kulankani ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu mar walba ay dabagal ku samayso mas-uuliyiinta magacaabista ah si loo xaqiijiyo hanaanka adeeg bixinta bulshada.
Marka shaqaalaheenu yaynan noqonin in ciqaab iyo mushaar laga gooyi iyo shaqo laga eri iyo digniin la siiyo dad ku shaqeeye. Dad iyagu istiro oo wadaniyad leh ha noqdaan oo bulshadooda ka damqanaya oo u adeegaya. Xafiisyadana ha la galo, ama madax xafiiseedku ha soo galo ama madax xafiiseed ku-xigeenku ha soo galo xafiiska. Innagu aan ku jirro, shaqaaluhu ha joogaan, ha yimaadaan, assignmentiga u yaalla iyo qorshahoodii maalinlaha ahaa iyo weeklihii iyo kii bilaha ahaa iyo quarterkiiba ha fuliyaan. Kadibna ha noqdaan dad iyagu creativity leh oo madaxda u soo dhigaya wixii la fulin lahaa, wixii caqabadana la furayo oo si saaxiibnimo la ula furaya ha noqdaan. Yayna ahaanin dad iyagiyo madaxdii intay gaab u dhaxeeyo kala taagan, yayna ahaanin. Haddii xagga madaxda ay dhib ka jirana, dhibkaa isagaa si dhib yar oo degan hanalala soo xidhiidhiyo, saan madaxii u dabagallo oon u garan karno in dhibku xaggiisa yahay. Taa markaa waxaan odhan lahaa xagga adeeg bixinta, waxaanan odhan lahaa yaynan hadda kadib isugu imanin adeeg bixin baa sidanihi iyo waa laga habsaamay iyo xafiisyaa madhan. Taa yaynan isugu imanin ilaa inta aynu joogno kuraasta aynu joogno. Qodobka labaad ee la xidhiidha ee madaxda laga cabanayo, madaxda waa laga caban karaa, khaladna way samayn karaan, waa bini aadan, macsuumiin ma aha. Madax fara badan oo laga cawday oo shaqaala ka cawdeen ama siyaabo kale oo khalada lagu arkay ama bulshadii u adeegi waayey oo dabagal fara badan inta lagu sameeyey tallaabo laga qaaday baa jirta. Qofku kursigu lama dhalanin, maantuu yimid, kan shaqaalee ka hooseeyaa berri iman kara, ku meel kale ka yimid baa iman kara. Waa muwaadin Soomaaliyeed, adeegna loo dhiibay, shaqaa loo dhiibay, xil baa loo dhiibay, waa lagu daba taagan yahay. Innagana xil wuxuu naga saaran yahay inaan daba taagnaano oon dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee shaqada loo dhiibay, xilka loo dhiibay, inaan dabagallo. Taasna wax fara badan baa lagu bedelay. Shaqaaluhu markaa inay iyada laftoodu laab qabowsadaan oo hebelkana dul fadhiyay weligiiba la bedeli maayo, isaga unbaana dhibi doonada, qaabka noocaas ay aaminsan yihiin inay iska saaraan oo iyaga iyo madaxu inay xafiiska u siman yihiin, laakiin hararkii uu jiray iyo istixtiraam iyo madaxnimo dowladeedi ay jirto oo lala shaqeeya ninka madaxa. Dhibkiisana haddii halkaa lagu xallin kari waayo xafiiska gudihiisa, in si asluubaysan oo qurux badan naloogu soo gudbiyo waa mid meesha taalla. In badanna tallaaba laga qaaday mas-uuliyiin hawsha noocaasa lagu soo eedeeyey inayna adeegii bixinaynin ama inay dhibaato sameeyeen. Tala xidhiidha maamulada degmooyinka ee jooga magaalada Jigjiga, way jiraan mas-uuliyiin fara badan oo degmooyinka ka shaqaysa oo magaalada Jigjiga joogta. Waxaa dhacda dhowr arrimood bay u joogaan. Kol xukuumadda u yeedhiyo shaqooyin bay ugu yeedhi, mar xafiisyada dowladda laftooda yaa mas-uuliyiinta u yeedho oo shirar iyo qorshayaal iyo howlay la galanaya, siminaaro iyagaa u yeedhaya. Mararna waxaa dhici kartaba inuu isaga laftiisu fasax soo qaato ku yimaado. Afar saddexdaa wax ka duwan oo waxaa jira kuwo iyagu iska manuunsan meelahan oo huteeladan aad ku arkaysa ayaa jira. Had iyo jeer markaa xafiiska madaxweynuhu wuxuu leeyahay tiimam dabagalo, command postiga iyo tiimamka dabagalka aa jira. Waxaana jira gobolladii iyo maamuladii gobollada degmooyinka dabagala. Marka cidba cid bay sii daba taagan tahay. Riboortigooda markaanu helno qofkaasi inuuna shaqadii gudanaynin, dad fara badanoo tallaabo laga qaadaa jira. Had iyo jeera weekly weeyaan dad tallaabada laga qaaday degmooyinka iyo maamul gobolladii kulli waxoo dhanba dabagal baa markaa jira. Marka arrintaas iyadu ciddii og, markaa cid iyadu aan shaqadii gudanin, waxaa qurux badan si qun yara oo dhib yara oo degan oo asluubaysan oon ceeb iyo calaatan lahayn inay cidda ay khusayso ugu gudbiso, ama gobol ha ahaado ama deegaan ha ahaadee, inay u gudbiso baa fiican. Taana waxaan leenahay hadda kadib waa 0% tolerance. Nin shaqadiisii lagu ogaa intuu iskaga yimaado meelaha bagamundaynaya sax ma ahaanin, umana dulqaadanayno intaanu awoodeennu tahay. Idinkuna nagu caawiyo oo shaqaalaha dowladda nagu caawiya. Waxay noqotay dadyow inta boosas la geeyo ama loo magacaabo xilal, ama gobol ha noqoto ama deegaan ha noqoto ama maamul magaalo ama degmo ha noqote, dadka marka u horeysa waxay soo maraan screening process dheer bay soo maraan.
Oo xisbiga iyo xukuumadda iyo gobollada iyo degmooyinkaba screening process baa dadka lasoo mariyaa. Dadka intaas oo dhan lasoo mariyey marka la magacaabo kadib, bila'aadan weeyaane, waxaa suuragala wixii laga filayey inuuna qabanin baa dhici karta oo dhaliili iyo galdaloolo ka yimaadaan. Taana mechanismka lagu saxayo xukuumaddu way haysaa, dabagal baa jira, had iyo jeeraale talada laga qaadaa, had iyo jeeraalena qofka ku habboon baa la raadiyaa, meesha la geeyaa. Waxaana had iyo jeeraale xukuumadda u ah direction si uu hawsha iyo waxaan la yidhahdo kor u kaca iyo dalcaadda iyo hararkii ay u saxmaan careerku, in shaqaalaha dowladda iyo dadka systemka ku jira laga dalliciyo, kor loo qaado oo dad dibadda ka yimaada aan la keenin.
Mudane Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa geestiisa ka jawaabay tabashooyinkii ay soo bandhigeen shaqaaluhu.
Shaqaaluhu waa fuliyayaasha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban. Wax walba oo dowladdu ay u qaadato inay ka midho dhaliso kuwii fulin lahaa wey. Marka ahmiyadda la siiyey shaqaalaha in horey loo sii wado, shaqaaluhuna fursadda ay maanta haystaan kuwo ka midho dhaliyo, ka marakaco in loo baahan yahay howlgalkooda iyo ahmiyaddooda inay muujiyaan waan ku baraarujinayaa. Adeeg bixinta qofka mas'uulka ah ee siyaasiga ah inta uu kansho u hayo ama uu qorshayn karo waxa kaga habboon shaqaalaha shaqada iska leh technicalka. Marka adeeg bixintu haddii ay liidan tahay ama niyad jab uu ka jiro, qorshaynteenna xun bay ka dhigan tahay. Shaqaaluhu waxay ku challenge garayn karaan madaxda xafiisyada qorshayaasha ay soo unkaan in ay mar walba mas'uulka xafiiska u soo dhoweeyaan sidii looga midho dhalin lahaa. Marka ma ignore garayn kara mas'uulku waxa ay soo curiyaan shaqaalaha technicalka ee shaqada haya, balle inuu ku farxo oo shaqada dardargeliya mooyeene. Marka risk transferka intaan iska daano oo aanan farta ku fiiqin mas'uulka, shaqaaluhu ha qorsheeyaan shaqooyinka hana fuliyaan. Way caddahay shaqooyinku. Shaqooyinka inta badan markaan leenahay waxaa awoodda la saaraa kuwa leh miisaaniyadda keliya, laakiin waxaa ahmiyad ballaadhan ku fadhiya shaqooyinka aanan miisaaniyadda lahayn. Halbeegga ay qaataan shaqooyinka aan miisaaniyadda lahayn haddii aanan la fulinin, kuwa miisaaniyadda loo qabtay tiro yar bay ka yihiin, waayo kolka la isbarbar dhigo khayraadkeenna aan gelinno shaqooyinkii loo baahnaa iyo baahideenna, waxa badan baahida. Marka baahidii maadaama ay badan tahay, resourcegeennu in badan ma muuqanayo. Xirfad la'aan shaqaaluhu inay dhabarka u ritaan shaqooyinka iyo kamadhidhalinta yoolasha shaqo waan ku baraarujinayaa. Adeeg bixintana, maadaama hadda sidaad sheegteen damiirkiinna iyo shaqadiinna aad xor u tihiin inaad ka midha dhalisaan, wax idinka hortaagan ma jira. Marka taa midaan qaybsanno mas'uuliyiin ahaan iyo shaqaale ahaanba, shaqaaluhuna ay aaminaan ka midho dhalinta shaqada iyo adeegidda bulshada dadka muhiimka u ah, doorka muhiimka ka qaadanaya inay iyaga yihiin. Siyaasaddu way isbedbedeli, laakiin shaqaaluhu way jirayaan. Shaqadu way jiri, siyaasaddu way isbedeli kartaa. Marka in la qaato arrintaa aad bay muhiim u tahay. Dhinaca kale ee xuquuqda shaqaalaha iyo mushaharka, sida aad la socotaan, xuquuq kolka la yidhaahdo dalka Etoobiyaan ka mid nahay, dalkaana policy siyaasadeed oo dowladdu ay u design garaysay qorshaha xuquuqda shaqaalaha ayaa jira. Si guud 5-tii sane lasoo dhaafay oo ku ekayd 2012-ka, barnaamij iswaafajinta shaqada iyo shaqaalaha dalka ah ayaa jiray. Maadaama cabasho badan ay ka jirtay dhinaca xuquuqsiinta shaqaalaha, oo sida Axmed Deere uu sheegayey loo kala badnaa mushaharka, midka maanta shaqaalooba uu ka badnaa kii horey u shaqeynaya, waxaa la sameeyey in la qiimeeyo khibradda qofka. Boosaskii markaa daraja la siiyey. Sida aad halkan ku fadhidaanba, shaqaalaha dowladda level 1, 2, 3, 4 ilaa agaasin baa la gaadhsiiyey. Marka darajooyinkaasi careerkooda ama khibradooda ayuu mushaharkiina loogu fasaxay. Keligeen maaha, dalka Itoobiya oo dhan Ayaa waxaa lagu darajo siiyey hal darajo oo keliya. Waxa la isdheeryahay kulaylaha weeyaan. Shaqaalaha heer deegaan iyo kuwa ugu badan gobolka Faafan may laho kulaylo. Dhibaatada ugu badan ee jirta waxa weeye kulaylo la'aantaas. Waxay dhaawacaysaa xuquuqdoodii mushaharka. Mushaharkii yaraa ay qaadanayeen ayaa waxaa ka go'aya canshuur badan iyo pensionkii. Marka taa waxay keentay kulaylihii kabayay shaqaalaha degmooyinka iyo gobollada kuwa kulaylaha leh inay dareemaan shaqaaluhu wixii xuquuqda ay u lahaayeen inuu kasii go'o. Taana waa policy waxaan isku dayaynaa, maadaama federaalka hadda uu ka jiro hay-adaha federaalka sida teeleega iyo laydhka mushaharkooda kulaylo lagu siiyo, in wasaaradda federaalka wadaxaajood baan kula jirnaa sidii loogu ogolaan lahaa shaqaalaha heer deegaan iyo gobolka Faafan loogu ogolaan lahaa kulaylo haddii aan la idmo. Tan mushaharka marka cabasho way jiri kartaa. Inta badan waan isku daynaa cabashooyinka shaqaalaha noo yimaada inaan ka jawaabno. Maadaama boosasku ay kala xadaysan yihiinba, lama kala mushahar badnaan karaa, ama laba boosoo isku mida ma kala mushahar badnaan karaan, waayo waa darajo, waa scale weeye waxani. Haddii ay jirto waxa la isdheer yahay irkan, xilligii GAG-ga la sameynayey waxaa laga yaabaa khaladaad dhinaca irkanka shaqaalaha ama shaqaalaha khibradda badan irkankii inuu ka go'ay. Kuwaas inay soo cawdaan waana loo hagaajin, kuwii soo cawdeen waa loo hagaajiyey. Laakiin mudnaansiin mushaharka qofka meeshii la doono sidii horeyba dhici jirtay looga qabta ma jirta. Arrintaa shaqaalaha inay u caddaato. Dhinaca kobcinta iyo aqoon maaragtay kororsiga shaqaalaha dowladda, waad ogtihiin sanad walba tiro shaqaalaah baan u dirnaa jaamacadaha kala duwanee dalka.